Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu sidaydaba miidiyaha ragga jecel ee isu dhiga ama ka hadla midihi. Haddiise aad is-su'aashay, arrintaas waa arrin nasiib darro ah oo ku dhacday kana taagan dalkii la odhan jiray Soomaaliya, inay maalin walba meel isku qaaddo ama ay meel aan dani ku jirin qabato. Waa arrin nasiib darro ah oo ku dhacday. Waxaa halkaa igu muuqata amaan ka hadlaya Puntland ama Soomaaliyaba duulaan bay qaawan bay inagu soo qaadday. Bal horta ha is weydiiso, may ka faa'iiday mise way ku khasaartay? May ka faa'iiday mise way ku khasaartay? Khasaare laba ilaawaana ayaa kaga dhacay hadday garanayso. Maantana waxaan leeyahay, khasaarihii dhacay iyo dhibtii dhacday mid kale ha ku darina oo ha ku sii darina oo joojiya dhiigga daadanaya ee dadka walaalo ah ee aad soo kicinaysaan, ee aad doorashada ku doonaysaan, ee aa isleedihiin waxbuu idiin tarayaa. Waxba idiin tari maayo. Dada layseenna dan waxba ku heli maysaan. Waxaan ka digaya, idinka digaya oo ka digaya oo mar labaad idinka digaya, dagaalkaa faa'iido ka gaadhi maysaan, inay iska diisaan. Ragga maanta Puntland xukumana iyo ka Soomaaliya xukumana taariikhda idiin gelaysaa, taariikh madoobay idinku noqonaysaa, taariikh lama ilaawo baa idinku noqonaysaa. Waxaan kaloo iyana leeyahay, deegaankaa deggan dhulkaa dagaalka lagu soo qaadayo, waar yaadhaheen, waar dib u fekera, waar dib u fekera, waar dhibtu idinka idinku dhacaysa, waar idinka waxa la laynayaa waa idinka, waar waxa la isku dhex laynaya, la isku dhex lexlaynaya waa idinka. Waar nabadda maanta waxa gacanta ku haya Puntland waxba inaga qaadi mayso, Soomaalina waxba inaga qaadi mayso. War deegaanka halkaa waxaan u soo jeedinayaa, war wuxuu yidhi Sayid Maxamed ow, nabad ku taqab, nabad ku tacab, laysku tabqadhoonye buuri. Yaa maantiiba waa kala tukaday nebigu taagnaaye. Sayid Maxamedow, nabad ku tacab, laysku tabaqdhooye. War yaadhahe, war dhibta idin haysata ee aa idinku galabsateen ee aad soo jiidaysaan Soomaaliya iyo Puntland, waar dib uga fekera idinkuna. Iyana fariintaasaan u dirayaa. Waar fariin, waar dadkiinna la dhimanaya, war dhimashada ka joojiya. War raggiinna miyaydaan u baahnayn? War inamadiinna miyaydaan u baahnayn? War yaadheheen, war dhibta ka joojiya, degaankiinna iyo dalkiinna ka joojiya dhibta. Iyagana fariintaasaan u dirayaa. Arrinta anugu waxaan leeyahay, war dagaalka ha la joojiyo oo ha joojiyaan cidda waddaa, cidda waddaa ha joojiyaan. Waxa guuldarraysata cidda gardanina way guuldarraysataa. Waa guuldarraysan doontaan haddaad joojin weydaan. Goor dambaa garan doontaan haddaad joojin weydaan. Maalin dambaa garan doontaan haddaad joojin weydaan. Maalin dambe kolley waa la nabdayaa, nabad baa la noqonayaa gooray noqotoba. Waar cid shisheeye ahina waxba idiin tari mayso. In dadkoo heshiiyaa wax taraya, heshiiskaa wax taraya, wanaaggaa wax taraya. Waar meeshaa tihiin waa taqaaniin, dalka meeshaa ka tihiinna waa taqaaniin, Soomaaliya inaad tihiin waa taqaaniin. Deegaankaasaan la hadlayaa. Waar dibu tashada, dib u tashada, dib u tashada oo intiina aan inta tashatayna way mahadsan tahay ee Soomaaliya Soomalilayni. Inta kalena waxaan leeyahay, waar dib u tashada oo kuwaa ku dayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.